Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meela joogtaan barnamada waarta iyo nolol qiibale waa Islow Daahir, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinku biirinaya wixii talo iyo aqoon u leeyahay. Waxaan doonayaa in aan halkan baaq uga diro dadka reer Muqdisho iyo gaar ahaan beesha Mursaday, ummadda Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigo hadalkayga caawa aan leeyahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadka aan la hadlayo u sheego, aqoon baa lagu dhaqmaa, aqoon baa lagu hadlaa, aqoon baa la kaashadaa, Ilaah ka cabsina waa lagu darsadaa. Haddaadanba Ilaahay aqoon, maxaad caabudaysaa? Wax allaala waxay caabudaba ma taqaanid. Haddii aad arrin damcdo in aad ka waranto ama ka fal celiso ama ku dhaqanto, aqoonna aadan u lahayn, meel aysan lahayn baad la aadaysaa, waana ku khasaare. Sidaa darteed aqoon la'aan horteed waxba lama qaban karo. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, inaan u sheego dadka reer Muqdisho, inaan u sheego beesha Mursade, waxaan maqlayaa calaacalkiina oo baxaya, dhulboobka, qawlaysatada idinku habsatay, hoogga iyo ba'ah ummadda Soomaaliyeed ee kale Muqdisho degan barakicinta ku dhacday. Adinka hadda barakicin kuma dhicin ee dadka Habargedir iyo Abgaal ee barakicinta ku dhacday iyo beeshii Jareer Weyn ee aad baan uga xuma. Balse waxaan rabaa inaan halkaas idin aado oo aan marka ugu horreysa bal horta intaanan talada bixin halka idinka seegtay horta inaan tuso. Kow, waxaan rabaa horta dhulkan waxa uu yahay iyo deegaanka aad degan tihiin wuxuu yahay inaad marka hore taqaanaan baa muhiim ah, markaasaadna ka fal celin lahaydeen. Waxaana aad u maqlaa dhulkan dowladdu iskama laha ee annagaa leh. Meeshan dowladdu uma cabirayn, muxuu ahaa, annagay noo cabirayn. Maxamed Siyaad Barraa na siiyey, hebel baa na siiyey. Su'aal marka waxay tahay, suuqa Siinay oo kale, haddii Ilaahay kuu runya jaamacaddii muxuu ahaa Gahayr oo kale, haddii aan laydin kale warshadii caanaha oo kale, armay tahay meelaha aad ku doodaysaa? Maya, maaha meelaha aad ku doodaysaa. Haddaba waxaan rabaa meeshaasi ama dhulka dowladda, dhulka aad leedihiin ee dhulka dowladda ma aha aad leedihiin, dhulka dowladda horta yaa iskale? Ma dhigaal baa mise waa dhaxal? Saasha horta inuu isweydiino, ma dhigaal buu ahaa? Dhigaal waxaa la yidhahdaa nin safar aaday, naagtiisu waxay meel u dhigtay muuqmad noqotaye, gocoso dhigaal ahoo caano galoola lagu daray ahaatee, subag iyo wax kala ahaatee, waxaa la yidhahdaa dhigaalo waa wax dhigaal ahoo meel wax loo dhigay, ama ilmahaaga markaad lacag meel u dhigto. Dhaxalna waxaa la yidhahdaa wax aan cidna aan ku wareegi karin ilaa milkiilihii, ciddii dhexlaysay mooyaane. Dhulkani ma dhaxal baa mise waa dhigaal? Ma wuxuu dhigaal loo ahaa Xasan Sheekho dowladdii hore meel usii dhigtayoo waa Xasan Sheekh iyo ninkii meeshaas yimaadee villada soo gala ayuu dhigaal u yahay bay ahayd, mise dhul dhaxal ah oo ummaddani iska leeda? Dhulka aad u taqaaniin ama aad ku sheegaysaan haddii Alle idankeeda leeyahay dhul dowladeed, horta iya iskale? Dhulkaas waxaa iskale aniga, adiga, iyada, isaga, oo marka laysu geeya ah annaga ayaa iskale. Horta sidaa ula socda. Markay taasi idin seegtay ayay timid ee aad dhulkii danta guud difaaci weyseen in guryihiina laydinkugu soo dhigto. Taasaa horta keentay wadaniyaddii markii la waayey oo danta guud difaaceedii la waayey ayaa waxaa yimi dan gaar ah inaadan difaacan karin. Haddaadan danta guud difaacan karin oo si guud aan loo difaacin, qofna ma difaacan kariyo gurigiisa iyo naftiisa. Waxaad markaa u weyseen cadaalad aan wadajir lagu difaacin, keli keli looma difaaci karo. Calaacalka iyo cabaadka idinka baxayahina waa mid aad sababteeda leedihiinoo shalay markii dhulka ummadda Soomaaliyeed ee dabdamisku ka mid yahay, ee xabaalihii ahlo qowrka ay kamidka ahaayeen, markii uu bililiqaysanayey baad ka fal celin weydeenoo nin walba gurigiisi tiisa uu isku halleeyey, dan gaar uu ka shaqeeyey. Dan gaara markii aad ku shaqayseen ee danta guud aad dayacdeen ayaa waxaa timid in danta gaarka ah laydinkugu yimaado. Waana ku sax, waa sida sifaha saxda ah, waa sida keliya ee loo qeexi karo. Ma inkiri kartaan danta guud shalay inaad sii dayseen markii uu boobayey warshadii caanaha, markii uu boobayey xabaalihii muxuu ee uu kasoo qodanayay Salaad Gabayre, iyo ee haddii Ilaahay kuu roya uu boobayey, haddii Ilaahay kuu roya magara, yacni danti guud dhulkii ahaa markuu boobayey ee idinku aydaan deganaynina, kuwa maanta qaylinayow ee aad haddii Ilaahay kuu roya danka geli weydeen, dan gaara inuu idinkugu yimaado tamaadaa kaligaa difaacan kara. Tan guud dadka difaacdaa, tan gaarka ay u difaacantaa. Horta hoogga halkaasuu idinkaga yimi. Dhulkan idinkaa iskalaha u billiqaysanayo iskuullada, jaamacadaha, isbitaalada, haddii Ilaahay kuu roya ma garanaysa garoonada, haddii la idinka dilay xabaalaha meytadiina, haddii Ilaahay kuu roya warshadihiina, waa wax wadda idinka iska lahaa. Markaa taas dayacdeen, markuu ogaaday inaan wadaniyadi jirin, markuu ogaaday uu tuug yahay, waxay ka dhigan tahay waraabo u yimi xoolo dayacan oo cidla yaalla, ama tuug u yimid geel uusan lahayn oo meel daaqaya cid ka ceshanaysan aysan jirin, inuu idiin soo dhigto xaq buu u yeeshay. Hadda waxaad ka soo gudubteen wixii aan idinkala hadli jiray ee nacasnimada ahaa ee aad ku hadaaqi jirteen ee tuugow walaalow kaalay oo dadkaa naga dhici tuugada ah aad ku hadaaqi jirteen. Xasanow, niman tuugaha noo yimid, kaalay madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaankow, beesha caalamka, wixii aad dhihi jirteen baad kasoo gudubteenoo xaqiiqadii baa taabateenoo Xasanow naga leexaad maanta taagantihiin. Laakiin mid kale aan kugu daro, tuug iga leexa kaagama leexdo, wallahi inuusan kaaga leexanayn oo bilaahi inuusan kaaga leexanayn oo tallaahi inuusan kaaga leexanayn. U fiirso, tuugga weliba wax boobaya, midka jeebka farta gashada maaha, tuug u socda boob iyo xoog, war allahaa alla ma yahay, kaagama leexdo. Tuug gacan aad saarto iyo rasaas waxaan ahayna kaama dhiciyaan. Ninkanina waa nin Abgaalahoo awowayaashay waxaan ka maqli jiray Abgaal iyo Axmaaraba lama ahbiyo, Abgaal iyo Axmaaraba lama ahbiyo. Inta wanaagsan ee Abgaalkaa sheegi maayo, inta ay iyagu sheegayeen baan sheegayaa ee sida Xasan Sheekha, Abgaal iyo Axmaaraba lama ahbiyo. Anigu se waxaan leeyahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Axmaara iyo Ibliisba lama ahbiyo, sida awowayaashay dhihi jireen dhihi maayo. Haddaba waxaan leeyahay marka kolley iyaguna waxay u dhigaan bay arkeen, laakiin Xasanaan maanta arkaa, Xasan iyo Ibliisba lama ahbiye ee waska dhicin. Hal wax iga hordhaha, wallaahi bilaahi tallaahi, sow dhar kumbuleeda maaha. Xasan, Xasanow naga leexo inuusan idinkaga leexanayn. Shaksigani shaksi damiir la maaha, shaksi diini degtay maaha, shaksi dhaqan leh maaha, shaksi waxeeriye maaha, shaksi mas'uul ah maaha, shaksi qaadi kara mas'uuliyad ma aha. Xasan saddexba ma leh: axdi ma leh, ammaano ma leh, iimaan ma leh, abaalna ma leh. Ku dar war axdi ma lahoo shalay wuxuu idinkula heshiiye waad ogeydeen, kitaabka jaamaca ahna gacanta uu saaray, islaamna maaha, islaamnimo ma leh, gacanta kitaabka uu saaray. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, waana kaas dadka barakicinaya. Hadday heshiis leeyahay ama ay heshiis yihiin ummadda, isaga iyo Dani, isaga iyo Axmedow kasoo gudub, isaga iyo gobolkii Banaadir hadday heshiis yihiin dadkii deganaa. Xasan ammaano ma leh oo waa kaas ummadda dhaxalkeedii boobaya, oo iyadana markhaatibaad iiga tihiin. Saddex, Xasan iimaan male oo ma dhergo, oo wax uu ka dhergaaho ma jiraan, oo waa shaksi boqonta iyo bogga iyo beerka ay ka gashay wax la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gaajo ka gashay oo aan kaa joogsanayn oo abaar ku kor ah, oo abaartii un ay hortaallo, iimaan aan lahayn. Abaal ma laho oo raggii codadka shalay siiyey iyo dadkii u hiliyey maanta si ula dhaqmaya waad aragtaan. Afartaas qof aan lahayn waxa ka dambeeya ood ka raadisaan ee ood u ahbisaan waa cabsi un iyo nacasnima. Mikrofoonadan aad hortaagantihiin, dad yahow, xishooda oo naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo aakhiradiina ka xishooda, waa dayuusnime. Xishooda oo walba aamusa, uga baxa guryaha. Ninkaad adaan naftiina dayuus noqda, uga baxa guryaha, uga baxa magaalada, iska taga. Waxaad noqotaan dadkaas ee maaragtay ii sheegay qowlaysatadu qaxisay. Iska taga, ka taga meesha, ka baxa. Dhulkan dowladu male, dhulka dowladda iskala soo idinku malihidiin. Dhulka dowladda iyada lale, yaa idin kale dhulka dowladda? Dhulka walba dowladaa lahayd. Villa Soomaaliya iyo aeroboorka iyo dekadda iyo isbartiibada hadduu gato, awalba dowladdaa lahayd miya? Iyo Villa Soomaaliya iyo guriga ummadda hadduu gato, dadka yaa leh dhulka? Xasan ma iibin kariyo.
Wasaaradaha iskale, wasaaradahaasuna adeeg bulsho inay ku qabtaanay ahayd. Intaad adinku firi kuwa ku habsaday ayagoo dhulka iskala leh oo annagoo dhan baa wada leh, laakiin Xasan kama laha. Iyaga lama daadin karo, banaanka laguma daadin karo. Meesha inta laga kiciyo waa in dhul la siiyo. Dowladda ka mas'uul ah. Markaad dowlad tirahdaan, dowladda dadka ka mas'uula, laakiin dhulka inay gadatoy boobto dowlad uma aha. Dadkaanay dowlad u tahay. Hadday dowlad tahay, waa in dadka haddii dhulkan uu ahaa dhul dowladeed oo wasaaradeed oo wax loogu talagalay, sida wasaaradda waxbarashada, iskuul iyo jaamacad, ama ay wasaaradda caafimaadku lahayd oo loogu talagalay isbitaal iyo ambulatorio, waa inay inta dadka ka kiciso ay adeegii loogu talagalay ka dhistaa. Bas, taasaa u bannaan. Wax intaa u dheer oo Xasan uu dhulkaa ku leeyahay ama waxa la yidhahdo xukuumad markaad joogtaa ay leedahay ma jirto. Intaasay ku leedahay. Dhulku ma aha dhul dhigaal ah oo isaga loo sii dhigay ama nin isaga qeyrkii iyo Villa Soomaaliya midkii soo gala dhigaal looga dhigayo meel u sii yaalla ma ahe, ummadaana iskale. Waxaan rabaa marka wax wallaahi baysan tuug barya kaa dhicina, rasaastiina wax ma iskaga dhicin kartaan oo nafta ma quuri kartaan? War ma iska dhicin kartaan? Ay lafsi tahay iga leexo kaaman yeero iyo ay nohnoholoo uu kuu soo diray, macnaheeduna ma inaad gurigaaga u ka dhacsatay villada moogu geli kartaan, weliba jaanis aad haysataan. Caawa su'aal baa laidin weydiinaya ummadda Soomaaliyeed. Fadlan qof kastoo Soomaaliyeed waxaan doonayaa kiliibkan inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiyo. Fadlan waa kaa codsanaya, war dadka Soomaaliyeed u hiili, oo dalka Soomaaliyeed u hiili, oo dowladnimada Soomaaliyeed u hiili, oo tuugga ka hiili, oo dadnimada u hiili, oo diinta u hiili. Kiliibkan ballaari dadka gaarsiiye insha Allah. Su'aal baan idin weydiinaya, laba magac maxay ku kala duwan yihiin? Xasan iyo Xuseen maxay ku kala duwan yihiin? Qof walba camalkiisa waaya. Laba nidaam maxay ku kala duwan yihiin? Laba nidaam maxay ku kala duwan yihiin? Waxqabad bay ku kala duwan yihiin iyaguna. Dadka maxaa la yidhahdaa? Xasan iyo Xuseen camalkooday ku kala fiican yihiin ama ku kala duwan yihiin. Laba nidaam, jabhad iyo argagixiso, xukuumad iyo argagixiso, xukuumad iyo jabhad, saa doonta u dhig, maxay ku kala duwan yihiin? Camal bay waxay ku kala duwan yihiin adeeg. Al-Shabaab haboodin markaad maqasho, Al-Shabaab iyo xukuumad waa laba magac. Su'aashaad weydiinaya marka waxay tahay, Xasan Sheekh iyo waxa xukuumadda uu ku sheegay qowleysatada ah iyo Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin? Ii sheega. Maxayse tahay inay ku kala duwanaadaan? Waxay tahay inay ku kala duwanaadaan adeeg. Xasan hadduu dowlad aad ku tilmaamaysaan ama waxa dowladdaba la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay waxay uga duwan tahay jabhad iyo argagixiso dadka laysa, waxay uga duwan tahay keliya inay dadka amni, ammaano, shaqo abuur, adeeg haddii lay kuu reen waxbarasho, adeeg caafimaad, biyo iyo koronto inay siiso bay uga duwantaa. Haddaba su'aal marka, Xamar adeega uu Xasan ka bixiya ii sheega ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, ee koronto leh, ee shaqo abuur leh, ma sheegi kartaan? Waaya, Ceelbuur iyo Galhareeri ma laga qabtaa iyo meesha la yidhahdo Bu'aale? Maya, iyaga lagama qabto. Iyo Jilib lagama qabto. Maxay markaa ku kala duwan yihiin? Ma garanayo, idinku wax idinkaa garanaya. Aniga waxay ku kala labada magacay ku kala duwan yihiin, dowlad iyo Al-Shabaab. Magacyaduna waxba macnaa ma sameeyaan, ficilkaa wax sameeya. Waaya, xagga amniga markaan u noqonno, Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar iyo Bergaan iyo Bu'aale iyo Xamar yaa nabad badan? Wax qaraxi ma ka dhacan Galhareeri iyo Ceelbuur? Bu'aale ma ka dhacan? Dad ma lagu dilaa? Habeen iyo maalin dadkan qaylinaya ooyaya ee Xamar aad arkaysaan ilmadu ee wada qaxaya, Ceelbuur iyo Galhareeri ma laga yaqaanaa? Ma lagu arkaa? Qarax ma ka dhacaa? Har cad qof xabad ma lagu dhufan karaa? Hargeysay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa meesha la yidhahdo haddii la ku ron yahay Garoway ka dhacdaa, Muqdishoy ka dhacdaa. Balse aan Muqdisho la yidhaaho, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee Galhareeri iyo Ceelbuur wax qaraxu ma ka dhacan? Dad ma lagu layo har cad inta lasoo kaco qof xabad ma la iskala dhici karaa? Mise dukaamada furanba masaajidada la aadaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay subxaanahu watacaala, ma dad qaxaya miyaad ku aragteen oo la qaxinayo, inta guryo laga boobay la ceyrsanayo, ooyayo, weliba la lalaynayo, hooyooyin iyo carruur bannaan daadsan miyaad ku aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarshay subxaanahu watacaala, Ee miyaad ku aragteen facsharka iyo foolxumada iyo wasaqda iyo dhilaysiga iyo qurunka iyo mas-uuliyad darrada Xamar taala iyo shaqala'aanta? Shaqala'aanta waa iska mid. War waxa Galhareer iyo Ceelbuur markaad fiirisaan, miyaa lagu hayaa dadkaa qaxaya la eryanayo, ahabtamaya, ooyaya, hooyada ay ilmaha bannaanka yaalla, xabaalaha la qodanayo, dumarkaa? Miyaad aragteen waxan? Haddaba dhinacii amnigu waa kaas. Shaqa abuur ma ka jiraa Xamar? Ma ku haysaan? Musuq maasuq iyo been iyo dhulboob iyo dad la laynayo iyo qarax ciddi doontaa ha qarxisee iyo isdil iyo daroogo waxna in Xasan ma idiin hayaa? Waxaad yeeshaan marka wax dowladda ma haysatana, qawlaysataa idinla joogta, qawlaysato iyo argagixiso dadka qarxisa iyo mid dadka saad aragteen u gasho Xamar joogta oo dadka qixinayso, dadka laynayso, xabaalaha qodanaysa oo Ilaahay ka fogaato, nacla ku dhacay oo masaajidada been ka sheegaysa oo aad diintiinuna ku ba'ayso, dadkiinuna ku ba'ayaan. Argagixisadaaba dhaanta marka labadooda la isdhinac dhigo. Argagixiso waa argagixiso, naf kuma hayso, khayr ma laha, laakiin wax ka xunay ma jiraan. Shaydaanka Ibliisa kasii xun oo aabihiya 100 jeer diinahu rabbul ciisa Shabaab Xasana ka xun. In badanna waa beeri hore ayaa laidinku iri, warkaygaadan qaadanina, warkaygaadan xafdinina, inta xun baad xifdisaan, carab loo meerin baad dhegaysanaysaan, ima dhegaysataan, caqli mana hidin, meel xun bay idinka tagtay. Haddaba taladayda maanta i dhegeysta, caawa dhegeysta, waxba yaa laydinku laabdooxin, waa argagixiso iyo waxaad yeeshaan. Xasan wax ka xun oo idin soo maraya nolosha ma jiraan. Cadaabtaad weliba ku tegaysaan kaga daranay, waayo dayuus baad noqonaysaan markaad sidaan daawataan. Dee cadaabtuu idin geynaya weliba dayuus waa ahlunaar. Aniguna waxaan leeyahay Allah cadaab. Ilaahay baa noo soo sheegay dayuus, ninka gurigiisa loogu yimi ee laga iska dhicin waayey, ninka ugu yimi ee tuugga ahaa, ee naagtiisii qaxday, ee dhulkiisii la qaatay, ee la boobay, ee dantiisi guud, iskuulkiisii iyo jaamacaddiisii iyo yacni qofkaa nolosha loo diiday ee cabsi aawadeed naftiisa u hibayn waayey. Waa maxay jihaadka kaaga weynad geli lahayo? War jihaada, jihaada oo nafta quura, war qorya qaata, war hal lagu dilo, war cadaabta wax looga nabad galaa jirta waa jihaad. Waa inaadan dayuus noqon, naf kugu jirto dayuus kaa dhigto, ifkana kugu bahdisha, aakhirana cadaabta ku geysa. Maxaad ku falaysaa? Waar inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War goormaad sidaan u jabteen? Goormaad reer Muqdisho sidaan u jabteen? Ma reerkii Mursadee waagii iyaguna damay, waagii Axmaaradu imanaysay looga kala cararay, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay anigu aan ogaa, ee 7 maalmood markay dagaalamayeen, maalintii sagaalaad loo yimi, dadku ma waxay wada noqdeen kuwii hal abuuray meesha ceelasha biyaha qaxay ee yiri annagu taargeedana? War maanta Macalin Geedi iyo cid uu taageersan yahay iyo Xasan iyo wax lamid ah baa maanta Cali Geedi ninka shalay Axmaaradii kusoo hogaaminaya. Xasan waa la socdaa soo maaha? Ay lafsitaa iyo ninkii lahaa ee ugaarsadaha ahaa miyaa maanta intee idin yimid? Ma Axmaaru ku xoog badan yahay? Warba Axmaaradii idin timid ee idinla dhacaysay, madaafiicda idinla dhacaysay, waxay ku xoog badan yihiin ee diyaaraddii aad ogeeyo wiilashu ay masaajidka xariir yaalla dushiisa inta qorag u saarteen ay soo ridayeen wiilashii Mursaday. War maad kuwiyaan noolayn? War miyaan dad idinka harin? War miyaydan dadnimo lahaynina? War miyaydan diin lahaynina? War miyaydan dhaqan lahaynina? War waydise, war cabsida waa sidee? Haddaba waxaa idinka maqanaa idiin sheegay marka. Dadnimadii waad leedihiin, hoggaan baa idinka maqan, abaabul baa idinka maqan. Waxaan beesha Mursada leeyahay, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshay ee is abaabula. War ninka la yidhahda Axmed Sacuudiyow, war ninka la yidhahda Mareen Dhayarow, war hantidii ummadda Soomaaliyeed ay haysan jirtay ee Mursada haysan jiray ee Xaashi Weeli iyo Abshir Socdaal iyo idinkaa maanta gacanta ku haysta iyo Maxamed Sheekh Cusmaan. War niman yahow, ninba maalin bay taftiisu qaawan tahay. Ee waxaad yeeshaan maanta Mursada siduu u yaallo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa mid adinka idinku xiran. Waxaad yeeshaan, war dadka lacagtiisa idinkaa haysta. War beeshan awalba rag baa u lahaan jiray lacagta, lacagta idinkaa haya. War hubku waa lacag, war muxua isku aadintu waa lacag. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka inta isku aadisaan maalkiina iyo meesha aad jiiftaan iyo maanta anigu waa dherganaha eegine. Waral ma adeerayaalow, war dadka abaabula.
War dadka abaabulo, dadka ka dhiciya cadowgan. War maxay idin taraysaa maalku? Muxuu idin tarayaa berri oo tolkiin gunya? War marasta bannaanka lagu daadinaya maxay idin taraysaa? War miyaadan aabbayaashin dib u xasuusanay qaajo dhigooyin iyo miyaadan dib u xasuusanaynin? War socdaal abtay doonkii kacay iyo galay dhihi jiray ay dhalayo idinkama aamusi kare ee ilaa adeerayaalow dadka meesha ka qaado oo Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ugu cabsada, war Ilaahay ugu cabsada. Haddaad uga cabsan weysaanna Ilaahay maalka ha idin dhaafiyo ee naftaba waa idin duceeyey, nafta iyo maalkaba Allah idin dhaafiyo. Shalayba maydan haysanin haddaadan maanta meeshii Xaashi Weheliye, Abshir Socdaal Abtidoon iyo Maxamed Sheekh Cusmaan haddaad u geli weysaan, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa eeda waxaad eedaan akhriya adduunba Allah idinkaga dhigo. Haddaad maanta ummadda u helin weysaan, reerkaad u dhalateen u helin weysaan, ummadda Soomaaliyeed u helin weysaan, war waad qaban kartaana qabta. War waa laydin maqlayahay, iskugu yeera. War guddiyo u sameeya. War u kaca dadka, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Inta kale ee maalqabeennada ah ee mursadana intaasaan faraya. War maadeera waan naga danaysanina ee noo daneeya siday dadkaasi noogu danayn jireen shalay. Qaangaarada ahaydeen, waad ogeydeen, waa wada joognay. War nimankaasu meeshay ka helin jireen, niman yahow, iyaguba 9 bilood ay ku dhasheene. Ilma adeerayaalow, dhuuxii aabbayaashin miyadaan lahaynina? Awowayaashan miyadaan lahaynina? War dadka u kaca, war dadka u kaca, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Habeen dhaweed baan idiin sheegay, 100,000 ninka haystow 30,000 quur, ninka 20,000 haystow war 2,000 ugu yaraan quur. War wax iska dhicin baa loo baahan yahay. War Ibliis iyo Xasan Sheekh ba lama baryo. War idaa kuguma daayo, ma Ibliis baa kugu daynaya haddii la war Ibliis idaa allaha lamaya. Ibliis waa la iska dhiciyaa, axmaarna lama tuugo ee allihiin hadduu alle yahay ninka iska dhiciya. Baabuur hadda shalay waxaan maqlayay baabuura waxay soo dhex martay, haddii Ilaahay kuu reeya hadday niilo oo waxay tiri dadka waraaqihii ha keenaan. Ma Xasan Sheekhad waraaqa u geynaysaan? Ma Xasan Sheekha inta waraaqa u geysaan oo dhul iyo cabirkii u geysaan baad kala dalaaqaysaan, kala hadlaysaan? Ma dowladaa jirta? War dowladda ma jirta, tuugta iska dhiciya. Allihiin haddii mana ahan inaad guriga ka dhacsataan Villa Soomaaliya, waa inaad gaartaan. Waxaa idiin yimid oo intaa idinkaga hakan maayaan ilaa villada laga saaro Ibliiska. Wallaahi iyo bilaahi talanso idinka hakanin. Waxaan arkaya kuwa habaaraya. Ma Ibliisa habaar? Fircoon habaar maxaa looga qaadi jiray? Ninkii ilaahnimada sheegtay si kasta oo loo habaaray wax ma laga bedeli karay? Waxba lagama bedeli karo. Ibliis weligaa haddaad habaarta waxba kama qaban kartid. Tuug habaar kaagama tago, kuma dhinto, wax ma yeelo. Cuqubana cuquba Xasan Sheekh in ku filan farqu ku haystaa. Wiilka iyo gabadhaan aad ujeeda, marna wiilku uu la socdo, marna ay gabadha la socoto, wallahi waa la kala hayaa. Rabbiyan ku dharta, waa la kala hayaa, iyagaa la kala kaxeeya. Cuquba u dhiman ma jirta ninkaanoo in cuquba ku filan, intaanaaba cuquba ugu filan. Dadnimo xumida, ceebta, tuugnimada, saqajaannimada, diin xumida, dareen la'aanta, sharaf darrada, iimaanlida, wax walba isii. Xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqo, la masaynisay baratayoo boobkii lagu raayay, lama kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku galay soona baxe maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala biisha, baahidan kusoo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay ee habartu beecaysay, barwaaqownay oo un haddaan badarna waa roognay ee habar gidirtan boolaystay een barakacshow heedhe waxa ay bartaas ii fadhow shacabka bowsiya. Haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis. Waa ninka hortiina ku lahaa. Waxaa ku daaban kuwa wada annaga ah oo Habar Gidir ah oo Abgaal ah. Firi ay lafsitaahu inaa adeerkaa maaha iska wada dhiciya miina duuga Shabaabna kaashada. Hadday ka maarmi weysaan, hareerihiinu waa buuxaa, jaaniskaad haysataan. Wallaahi bilaahi cid haystaan inay jirin. Shabaab kana ka xun, 1000 jeer buu ka xun yahay. Aryaama Al-Shabaab faa'iido leh? Al-Shabaab faa'iido ma leh. Kana wuxuu yahay yaa labadooda yaa daran, labadooda yaa sii xun. Barakiciye, xabaalo qote, Ilaahay khayrkii u sujuude, dumar xaraashte, dad barakiciye, madherge, abaalaawe, iimaanlaawe, axdilaawe, ammaanalaawe. Intaas qofka iskugu tagtay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, intaas qofka iskugu tagtay yaa Al-Shabaab yaa roon? Wallahi aan Al-Shabaab idin qaxinayn oo bilaahi inaysan dhulka idinka boobayn, diintaygu Ilaahay inaysan cidda barakicinayn. Intaas keliya aan kusoo koobno, intaas keliya. Shabaab fiican ma Shabaabaa fiican maaha wuxuu, laakiin diinu wa rabbulciza Shabaab inaysan dhul intaydan ka kaxsan gadgadanayn. Haye, dumar iyagoo xaraashayana yara arki mayso, Sacuudi Carabiga ka xaraashanayo oo da' ku xuraya, Ilaahay qayrka iyagoo u sujuudaya arki maysid. Haba luunsadaan meesha doonaan ha maraane. War wax walba waxbaa ka xun, tiro walbana tira ka badan, kow labaa ka badan. Shabaab Xasanaa ka xun, shaydaan Ibliisaa ka weyn. Waxaa maanta aad ku jirtaani waxa weeye waa taad ifkana ku ciroobi lahaydeen, ku baabi'i lahaydeen, ku gaajoon. Gaajo waabad idin dishayba. Waxbarasho ma haysataan, shaqo abuur ma haysataan, caafimaad ma haysataan, nabad ma haysataan, nadaafad ma haysataan, biyo free ah iyo koronto jabanna ma haysataan. Haddana waa dowlad baa laydinku boobaya. Magacu waxba ma taro, qowlaysato magacay doona hata ha sheegato, awliyo ha sheegato, malaa'ig ha sheegato, waxay doonto ha sheegato. Wax ka xun qaaradda Afrika wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi kala kor inaysan soo marin, adduunka kalena kama maqan. War wax iska dhiciya, waad hurudaana, kaca, abaabulna sameeya. Habargidirey, shalay waxaan idinkaa u niikinayey meel xun taageer baad weligeed ahaydeen, naclad baad ummaddan ku tihiin. Ka kaca fadhiga hadda idinka iyo Murusade inta meel inta Murusade la shirtaan, war talada meel noo dhigo Murusada dhaha. Hadduu mar dhigo, Ilaahay baan ku dhaartay, jartaas waa guule. Haddii kalena qaha ee noqda. Shalay nimankaad u timaadeen oo la deganeedeen Abgaalmahayna Murusaday ahayde. Waa 36 guuradii Salaad Gabayraa socotee Murursada uu doonayo inuu barakiciyo Habar Gidirey. Inta Murursada la waayena wallahina lagu arkayno, bilaahi iyo tallaahi. Waxaad yeeshaa caqliguna ha shaqeeyo, isku tiirsada, isgarabsada. Abgaal inta caqliga lahay wanaagga raac, inta xunna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu ku rido cudur aan ka bixin, cadaabtana iskugu geeyo dadkaa waxa dhibaya masaakiinta. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta ee kaca.